Ka waran bal hadda xaaladda magaalada.
Hore ay wareysi laga qaaday.
Caadi iska dhig.
Wareysiga waa ujeedaa xaaladda siday tahay. Dadkan waa dad iska masaakiina, waa dad barakacayaal leh. Meelihii deganaayeen, hoygay deganaayeen, hoygooda waa kuwaasaad ujeedaan oo biyaha ay dhex socdaan. Waxa la daldaloohayo waa alaabtoodii, waa raashinkoodii. Hadda waa ujeedaa ninkaas waxa wada waa raashinkii nacfigii asaga cuni lahaa waa. Marka insha Allahu tacaala dhibkaas waa Rabbi subxaanahu wa tacaala noo keenay, laakiin waa wax annaga xaggeenna ka imaaday. Maadaama ay tahay Beledweyne hal irid laga soo galo, hal iridna laga baxo, kuteenba ay leedahay hal irid ay leedahay, iriddiina ay naga xirantay. Marka saas la adligeeda nagu qabteen ciladaas. Marka insha Allahu tacaala.
Dad godoonsan ma jiraa oo hadda weli aan helin gurmud?
Dadka wallaahi ilaa hadda ani waxaan ku jiraa dadka Kutiimba geeskiisa xagga ku jira.
Si fiican.
Kutiimba waxaan deganahay meesha ugu geysan si aan deganahay aniga.
Si fiican.
Marka ilaa hadda dadka mayna soo bixin, biyahana xagga way ka soo laabteen oo hadda soo ujeedaan waa raashinkii hallaabay xali biyaha ku dhex jiray. Raashin xali ay galeen 4 saac biyo ay galeen, haddana xilligaan la wada raashin noocaas noqday. Waa ujeedaa macnaha cilladda iyo sababtoo keeni kara waa ujeedaa. Marka insha Allahu tacaala dadku way ku jiraan, wax soo baxa ma laha. Kistii yareedoo laamiga u jirtay ayaa soo baxday, waxa kaleentana horeyay ka jiraan oo weli wax soo baxa ma laha. Qof walba gurigiisa
Marka Kutiimba oo dhan biyaha waa galeen.
Kutiimba ilaa Raadeelka waa duqeeyeen, ilaa Macadi Saalaam, dhammaan aagaasoo dhan waa duqeeyeen. Kor bay ka soo galeen, isbaarada koray ka soo galeen, iskuulkii koroo jajabna ay soo mareen, xaggay ka soo baxeen, Macali Saalaam dhinaciisa xaggay ka soo mareen, qabriday meesha ka soo galeen.
Okay, way aad u mahadsan tahay. Wuxuu ahay mid ka mid ah dadka xaafadda degan oo la kulanay, xaaladda ka jirtana ay tahay mid aad u adag. Ilaahay ummadda ha u sakhiro.